Ciidanka waa tiirka ugu weyn oo dagaalka Shabaab, waa military waay, ama ciidamada amniga noocay doonaan ha ahaadeen waay. Laakiin wax kalaan ku daraynaa oo aan horey u jirin. Waxaan ku daraynaa dagaalka yidhaha dagaalka fikirka. Diinta ay ka been sheegayaan oo ay naga qaateen oo dad badanoo Soomaaliyeed ay ku qanceen diintuba inay ayaga wakiilka yihiin oo kuwa diinta saxda sheegaya, inaan dadka u sheegno beenaalayaal waaye, diin ma aha waxay wadaan, shaqo kuma laha diinta Islaamka. Dadka inaan u sheegno oo aan la nimaado tabo iyo farsamo oo aan dagaal Shabaab kula dagaalamayno, inaan annaga dib uga soo ceshanno narrativeka ama halhayska diinta, dadkana aan dadkeennana aan ugu sheegayno inaanay diinta ayaga wakiilka ahayn ee wax khaldan ay wakiil ka yihiin, gacan ku dhiiglayaal inay yihiin, arxanlaawayaal inay yihiin, ajnabi iyo balaayo iyo shisheeye inay u shaqeeyaan. Maxaa naga galaa naga Alqaacida iyo firkeed iyo farceed? Maxaa naga galay aniga balaayadan ajnabiga iyo lasoo daldalayo oo Soomaaliya inta la keeno lagu tababaro balaayada loo adeejinayo? Maxaa naga galay? Maxaa naga khuseeya? Maxay nagala dhexeeya? Dalka Soomaaliya muslimiinta iskale, laakiin muslimiinta iskale waa kuwe? Muslimiinta Soomaalida ahaa iskale. Muslim walba dalkiisuu leeyahay, cid aan dalka la leenahay ma jirto. Dal kastoo aan tegayna nidaam iyo shuruuc dalkaasi uu leeyahay ayaan ku tagnaa. Dalkan iskamaanaan imaan, intaan diyaar iska soo raacna iskama imaan. Shuruuc iyo nidaam iyo heshiisyaan ku nimid iyo raalli ahaansho dowladdiisa ay raalli ka tahay. Soomaaliyana sidaasoo kale, muslimku waa imaan karaa, laakiin heshiis iyo raalli ahaansho dowladda Soomaaliya iyo magaca shacabka Soomaaliyeed ayay ku imaan karaan nin kastoo dalkeenna imaanayo. Sidaas daraaddeed waa inaan nimankaas dib uga soo ceshannaa diintii ay naga xadeen. Waa naga xadeen,